Cinwaanku waxaa weeye: afaman yaatii aaminan yowma alqiyaamati afaman yulqaa fi nnaari khayrun am man yaatii aaminan yowma alqiyaama? Labadooda ka khayr badan mid jahannamo lagu tuuray. Jahannamo qacrigeedu waa fog yahay, 70 sano ayaa lasii uu sii dilaandilayaa kan lagu tuuro. Ilaahay nagama dhige. Afaman yulqaa fi nnaari, isagoo muhaan ah markaasaa wanaagsan, mise kan yowma alqiyaama isagoo Aamina imanaya? Arrini waa saase, icmaluu maa shi'tum, ilma aadama waxaad rabtaan sameeya, waxba lagu qasbi maayo. Inahu bima tacmaluuna basiir. Mowqif adag weeye, shaki waxaan ku jirin. Hadda bal u fiirso, maanta soo jumco maaha, berrita maxaa la yidhaha magaceeda? Sabti. Berrito sabti inay noqon doonto oo la gaadhi doono shaki baa ku jira. Anugu iskama odhan, yaa haya maqaaliid dunya? Allah soo maha. Hadduu doono ilahay iska laabe. Saacaddan wakhtiga ay kacaysana Ilaahay wuxuuba ku tilmaamay bakta inay tahay oon horay la isugu sii digay. Wamaa amru saacati ilaa kalamxi lbasari aw huwa aqrabna ilahi waaye. Marka berri inay sabti tahay iyo inay noqon doonto, in adduunyadu sii joogi doonto, in go'aan kale Ilaahay keeni doono, warkiisa ma hayno. Laakiin maalinta aan shakiga lahayn, laa rayba fiiha, waa maalinta yowma alqiyaama la yidhaah. Hada laa shaka fiih. Ilaahay baa ballan qaaday, ballantiisana wuu oofin. Wa aqsamuu billaahi, gaaladii aakhira beenisay waxay ku dhaarteen dhaartii ugu dambeysay ee ugu adkay: laa yabcathu allahu man yamuutu, mid dhintay lasoo noolayn maayo. Balaa, waa lasoo noolaynayaa. Wa kaana dalika wacdan cala Allahi, ballan oo xaq ah, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Liyubayina lahum aladii yakhtalifuuna fiihi waliyaclama aladiina kafaruu anahum kaanuu kaadibiin. Idinku dheerayn maaye arrintu. Ya janaaza jirta? In sha Allah, in sha Allah aljanaaza biidn illah. Innaga naftirkeenna janaaza ghaa'ib baanu haynaa. Marka waxa weeye, ikhwaani, baaraka allahu fiikum, asla almas'alati waa inaad ogaataa, mowqifkaasina kula adkaadaa, mowqifka aad soo bixi doonto yowma alqiyaama, ma adoo aamin ah oo musharaf ah oo wafdi ah. Maaragteen madaxweyneyaasha say isu soo dhoweeyaan markay isu soo booqdaan? Telefisyoonka marka arkinoo waxaa la sameeyo, madaxweyne walba madaxweynaha uu ka sii qaalisan yahay xagga adduunyada. Hadda kan oo waxbaan adduunka xukumaale, baryo dhaweyd oo meelaha carabehen degannaha yimid, diyaaraday kaga hor, diyaaradaha oo dagaalka ayaa lagaga hortegayaa diyaaraddii sii waday oo geesaha laga marayaa. Markaasaa video la shidayaa, soo dhowow madaxweyne. Yacni istiqbaalkii dhulka waa laga tegey, cirkaa lagu istiqbaalaya intuusan soo degin. Markuu soo degana markaasaa farda iyo Ilaahay agtiisana wuxuu ka yahay waabad garanaysaan, laydinka sheekayn maayo. Istinjana ma yaqaan, iska dhaaf wax kale, ma garatay? Laakiin yowma alqiyaama wafdi baa Ilaahay ku soo xashinanayaa bacd annaas, isagoo iyagoo wafdi. Haddee wafdi wufuuddii adduunka ee saa isu ikraamaysay, fakayfa biwafdillaahi? Wafdiga Ilahay suu noqonaya? Yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafdan, see noqonaya marka? Kayf yakun hada alwafd? Wafd cadiim. Kaasi waa mid. Midna isagoo dullaysan oo madluul ah Oo la ihanaystay oo wejigiisii madoobaaday. Wa yowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala Allahi wujuuhuhum muswadda, oo og inuuna Ilaahay hortegi karin, Ilaahayna wejigiisa ma tusaayo.